Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, maanta iyo muuqaal kale. Maanta waxaan wadaa showgii Saalax Sanaag oo ka dhacday arrin la yaab leh, taasoo intay gabadh soo gashay habsiisay Saalax Sanaag iyo muuqaalo kaloo xiiso badan. Asxaabta, aan isla soconno, let's go. Aan ku soconno muuqaalkiina koowaad iyo Saalax Sanaag. Gabadha markay showga saa usoo gashay bay rabtay Saalax Sanaag inay habsiiso, asagana uu arko gacanta iskaga qabtay, uu madaxa qabtay oo hoos u jeediyey, maadaama uu yahay nin xaasla ah oo xaaskiisa laga yaabaa in gabadhan lasoo adeegsado, la dhaho Saalax Sanaag hab soo sii si ay xaaskiisa uga carruurto. Aan ku socono muuqaalada kale.
Ninkii Saalax Sanaag ahaa isagoo masrax ka heesaya ayaa Xaliimo shanta firow fil ardi ku socota damcaysa inay xabadka geliso, habsiiso. Ma ninkeediiba intuu qabtay uu saa isaga qabtay foorariyey. Ilaa waa nala foorarin, waa sujuudiyey, dhulku madaxa u dhiga. Markaasay kusii dhegdhegaysaa ilaa heer ay gaadho in meesha lagala baxsado, laga kaxeeyo, lala nimankii madowga ahaa kaxeeyaan. Allah Saalax Sanaag Chris Brown buu noqda. Yaa wareedhe, ina lillahi wa inaa raajicuun. War gabadha maxaa ku dhacay? Naa Xaliimo, Allah, Xaliimo, iimaanka alla inta xundurtii soo qaawisatay oo inta caloosha xundurta ah soo qaawiso, bahal yaroo garamadu ahaafa soo xidhatay bay rabtaa. Nin naag qaba oo naagtiisu indhaheedu shan yihiin bay rabtaa inay habsiisa, laabtiisa iska gasho. Maxaad ka faa'iiday? Waxaan madaxa dhulka lagu dhig. Inna lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War Saalax Sanaagow, waa inaad noocani waa sima maad almiina xitaa dhabarka usii jeedis, dhabarkaasiga dhigtay. Sidani si maahe. Xalima waa naceebays, weliba waa sii indha adagta. Iimaanka alla kaa qaad, bala ku degtay. Waxaasaa dumarkii. Xaliima waa jabta, beentu ma fiicnee. Xaliima waa jabta, jabtay. Mar haddayba Saalax Sanaag sujuudiyey, waxba nooma hadhin. Walay bilaya talaylusa mid noo hadhin.
Wow, gabadha ayadoo rabtay inay habsiiso intuu qabtay wuu foorariyay ayadoo dhan. Markii dambena oo la kari waayey, waxaa loogu yeeray securitkii meesha ilaalinayay. Securitkii baa markii dambe saaray, maadaama oo showga aan laga rabin wax qalalaasa ah in laga kiciyo. Markaa securitkii baa bannaan ku saaray. Aan ku socono muuqaaladeena kale. Haddana waxaan nii wadaa wiil yar, isla daawan horta inaga hormar dhacayo.
Maalmahan dambe waxaa arkayay dad commentiga waxyaabo qaldan igu soo qoraya. Commentigooda soo qaadan maayo, sababtoo ah macnaa u sameynha. Laakiin waxaa leeyahay, miyigan anigaa jooga, magaalkan anigaa jooga, labadaba waan ka aqoon badana. Laakiin adinku bisadaha ayaa la macnatiiyey. Waanan salaamaya daaca qurunkan halaygala tago.
Waa ilmo yaroo xikmad badan. Miyigan anagaa joogo, magaalkan anagaa joogo, waa inaga aqoon badanahay ee daaca qurunka igala taga. Carruurta yararka hadday saa yihiin, dadkii waaweynaa wax uma yaallo, wax uma yaallo, waa ka tagaan magaalka. Aan ku soconno. Haddana gabadh yar baa ni wadaa, isla fiirin.
Qobta mooye he quruubteena waaqa hadatayaan lawhada hayga qaadintaana quru hasane.
Wow, ayadana gabadh yar oo dhaanta ku luuqeynayso. Meeshan hadda waxaa moodaaba TikTokii carruurta yararka intii ay fahmeen in la dhahayba TikTokan idinka iska leh oo loo furayo oo lasoo gelinayo. Markaa carruurta yararkeed meeshii qur-aanka loo diri lahaa iyo waxbarashada TikTok la geenayaa. Goormee markaa wax baranayaan? Intay fahmi lahaayeen baa wax xun loo dhiibayaa oo duuba la dhahayaa. Maantana waxay nooga shidan tahay dhanka carruurta. Isla fiirino muuqaalkan kale.
Buuqigidaa soo galmudka ollasmiga dhafarka weegoosataa walaashaa gaabta kula darta wax ugal calaata biidaa ka dilay maskiinta always
Wow, yaro active oo freestyle ku luqeynaya. Wow, u xifdiyaa kaaga daran karbaash, wax dhan buu wada karbaash waa carruurta meesha taagan. Asxaabta, muuqaaladeena intaas ku egyihiin, intaas baan inagu talagalay maanta. Haddaa halkan cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka kusoo gaaro muuqaalada soo gelino.
Haween.